Soo dhowaada asxaabteeda qaaliga ah, gacal kala raagay iyo geeluba ay soo ololaan barnaamijkeenii sportiska iyo sidoo kale dhacdada ugu weyn dunida ka dhacda kubadda cagta, taasoo la sugo afartii sanaba mar, waa koobka adduunka, World Cup, ka'sil caalam, kuuba duniyaasi. Sidoo kale koobkaasoo ay qaramada qaar afartii sano mar sugaan, waa qaramada awoodda leh, kuwa kalena qaarkood qarniya ay sugaan, qaarkoodna ilaa hadda ay sugayaan maalin maalmaha ka mida inay World Cup ka qayb galaan qarankoodu oo ay arkaan calankooda oo ka babanaya calamada adduunka dhexdooda. Si kastaba, koobkii adduunka waa inoo bilaabmay, kaasoo Maraykanka ka bilaabmay. Koobkan adduunka waxoogaa waxaa shacbiyadiisii hoos u yaro dhigay halka lagu qabanayo, timeka uu soo dhacayo, iyo sidoo kale dalka Maraykanka oo ahba dal aan aada u mudan inuu koob adduun lagu qabto run ahaantii, marka loo eego wadan sausii tixgeliyo kubadda cagta inaanu hayn oo baasha soccer ula baxayba, isagu aan football u aqooninba. Football wuxuu yaqaanaaba bahal isagu ciyaaro, American football la idhaahdo, sida rugbydoo kale ah. Si kastaba, koobkii adduunka ayaa inoo bilaabmay. Muddo ismeena arag, kusoo dhawaada channelkeena. Xaaladaha adduun oo iska badan baa jiray. Koobkii adduunka waxaad moodaa qaramadii Africa inay isa shideen, oo aad moodo qaramadii Africa sanadka inay ka go-an yihiin, qaramo waaweyn ay la bareejeynayaan, sida Morocco kale Brazil la bareejeysay, qaramadii markaa Cape Verde oo Isbaanishka la baraajeysay. Waxaad moodaa Senegal oo xalay laga badiyey, laakiin performance aad u qurux badan soo bandhigtay oo ay la dheelayeen qaranka Faransiiska. Si kastaba, gameka aan markaa aynu caawa aada u qaadaa dhigayna, aynu falanqeynayna, waxa weeya waa gamekii Faransiiska. Faransiiska oo kusoo galay markaa shax argagaxa oo afar ciyaartooy oo weerara xagga hore taagan yihiin, waa Desire Doue, Ousmane Dembele, sidoo kale Kylian Mbappe iyo Michael Olise oo ahaaba man of the matchka gameka. Dhexdana Adrien Rabiot iyo wuxuu kusoo galay markaa sidoo kale Tchouameni, labadaa nin oo keliya dhexda ahaa, saddex ka horeeya. Markaa 4-2-3-1 buu kusoo galay shaxda, iyo afartii daafaca ahaayo markaa Theo Hernandez iyo Kounde iyo Saliba iyo Konate. Sidoo kale goolwada Mike Maignan uu taagan yahay markaa qaranka France. France halfkii hore bandhig fiican soomay bandhigin, qaranka uu ka faa'iideysan karayay Senegal. Biraha waxaa garaacayaba Jackson, way ka faa'iideysan karayeen, goolal way dhalin karayeen, hase yeeshee halfkii hore 0-0 buu iskaga dhamaaday. Kii dambe markii lasoo laabtay ayaa markaa qaranka Faransiisku goolka ku horeeyey. Kylian Mbappe ayaa markaa u dhaliyey France. Kylian Mbappe ninkaas oo markuu World Cup yimaado wax allaaliya wuxuu soo cunaanuu garan waayey, markiiba waa ku shubay, waa dhaliyey. Sidoo kale wuxuu markaa rikoodhkii uu dhaafay markaasuu goolka koobaad dhaliyey Pele iyo sidoo kale Lionel Messi oo min 12 gool leh. Markaa World Cupka wuxuu markaa kasii kormarayaa oo markii goolkii dambe uu dhaliyey Just Fontaine ayuu dhaafay, oo markii hore uu la simo 13 gool ahaa, isagoo noqday sidoo kale hadaafka taariikhiga ee qaranka Faransiiska, 58 gool. Olivier Giroud oo le waan ku faraxsanay waanaan u hambalyeynayaa inuu rikoodhkaygii jebiyey. Sidoo kale wuxuu rikoodhkii ka jebiyey niman waaweyn iskooro sanada xidhnaa. Just Fontaine baa kamid ah ninka haysta ilaa hadda performance, waxaan ujeedaa gool dhalin la dhaliya single World Cup, hal World Cup ninka ugu badan ee dhaliyey oo Faransiis ah oo 13 gool dhaliyey, kaasoo markaa rikoodhkiisii uu jebiyey oo uu dhaafay, noqdayna hadaafka taariikhiga ah ee qaranka Faransiiska iyo hadaafka taariikhiga ah ee qaranka Faransiiska World Cup marka la joogo. Kylian Mbappe wuxuu ku socdaa oo ka horeeya laba nin oo qura iminka, kuwaana waa dhaafaya. Odayaashii inta badan meesha iska haystay bye bye ayaa la leeyahay. Inama yararo waxaa soo baxay World Cupka keliya sideed gool ku xisaabtamaya, waa Kylian Mbappe. Lionel Messi laftiisu rikoodhadaas waa hor yaalaan inuu jebiyo, oo weli muu dheelin isagu, 7da subaxnimuu dheelayaa, Algeria la dheelayaa, Argentina waynu eegi doonaa. Si kastaba, qaranka markaa ninka loo yaqaano Kylian Mbappe wuxuu markaa ka horeeya gool dhalinta World Cupka ever Miroslav Klose oo ah gooldhaliyaha top scorerka, ciyaartooygii Germany oo 16 gool leh, iyo sidoo kale Luis Nazario da Lima, Ronaldo Fenomeno, my goat, isagu 15 iyo 5 gool leh ayaa isaguna ka horeeya, laakiin waa la dhaafaya, bye bye baa la leeyahay siday u badan tahay. Waayo Kylian Mbappe ma garanayo wuxuu soo cuno markaa World Cup la yimaado, malabani ayuubuu kasoo dhargayaa. Horta Real man malabanigan lagu cunin. Si kastaba, Real lafteeda lama dhayalsan karo, waa goolaliyihii horyaalka championka sanadkii hore horyaalka.
Waa dhaliyaa ninkaasi, waa dhaliyo caadiya weeyaan. Kooxdii loo dhisa ama qarankiisu waa u dhisan yahay oo meel waa gaadhsiinaya. Kylian Mbappe ayaa goolka koobaad dhaliyey. Kadib waxaa Jackson ayaa gool dhaliyey, laakiin waa laga diiday. Haddana markii dambe Barcola si wacan buu Didier Deschamps akhristay, Barcola soo geliyey. Barcola waxay ku qaadatay 2 daqiiqo wax ka yar inuu dhaliyo goolkiisii koowaad ee World Cupka. Intaa World Cup uu dheelaya Cusmaan Dembele, ilaa hadda gool World Cup muu dhalin, Eurona muu dhalin, koob weynba muu dhalin. 19 gool buu qaranka Faransiiska u dhaliyay Cusmaan Dembele. Waa nin naadiyeed, nin qarameed maaha malaa ninkaasi. 19-ka gool World Cupna kuma jiro, Eurona kuma jirto, koob weynba uma dhaliyo koobabka waaweyn ee mainka ah. Si kastaba, Barcola goolkiisii koowaad buu ku shubay, kaasood moodo inuu akhristay goolwadaha oo inta badan kubadda isku ballaadhinayay, deetana lob yar uu ka dulqaaday, laba kubood buu kaga badbaadiyey noocaas Kylian Mbappe. Si kastaba, goolkii labaad markii la dhaliyey, Mbaye oo garan maayo wuxuu u haystay oo 90 lasoo geli, kadib markii lasoo geliyey daqiiqadii 94aad ama shanaad u dhaliyey goolka. 8 daqiiqa lagu daray oo daqiiqado badan baa World Cupkan la istaajiyaa gamemka, hydration iyo xayeysiisyo iyo dhowr waxoo World Cupadii hore aan ku jiri jirin oo lagu soo kordhiyey cooling breaka ayaa markaa loo istaajiyaa. So 10 daqiiqo, 8 daqiiqo, 9 daqiiqo, wax sideed ka yarba ma lagu daraba inta badan. Saa darteed markii lasoo geliyey Barcola uu labeeyey, 80, 81 buu dhaliyey. Kadibna 90 Mbaye oo bedel kusoo galay, yarkaa daayarta ah ee Paris Saint Germain, ayaa gool dhaliyey, kaasaana shiday markaa garoonka MetLife, garoonka New Jersey, kaasoo 80,000 oo qof ay daawanayeen gameka. Si kastaba, isla sekemo wax yar kadib, daqiiqad ka yar, waxaa goolkii saddexaad dhaliyey, goolkiisii 14aadna World Cup ka dhaliyey Kylian Mbappe. Mbappe gooliyo doorka World Cupka inuu noqonayo taa shaki kuma jiro, cidina muran kagama taagnaa, sababtoo ah World Cupkan hadduu dheelo, Messina waa ka hadhaya, World Cup dambe ma ciyaarayo, isagu weli waa u yaryahay. Laba World Cup oo dambe waa dheeli karaa Kylian Mbappe. Si kastaba, horta World Cup dambe waynu hubnaa waa dheeli karaa haddii aan dhaawac iyo wax lamid aanu kaga maqnaan. Kylian Mbappe goolashiisi markaa goolkii laba gool ayuu durba marayaa World Cupkii, ku xisaabtamaya goolasha inuu qaado. Goolka marka Mbappe ka dhaliyey, isdejiya buu ku lahaa naadigiisa, qarankiisa, isla markiiba haddana wuu dhaliyey. Mbappe waa mentality player ciyaartoygaasi. Waxaa la weydiiyey markuu gameku dhammaaday, "Waad iska aamusisay dadkii ku dhaliilayay oo halfkii hore waxbaba uu soo bandhigi waayey, zero target, zero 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 buu wada ahaa." Laakiin wuxuu yidhi, "Haddaan doonaya dad inaan aamusiiyo, waa inaan ilaa 80 jirkayga ciyaaraa. It means aadamuhu marnaba ma aamusayaan, so waqti layskagama lumiyo," buu leeyahay Kylian Mbappe. Si kastaba, qarankii Faransiis waa qaateen dhibcihii. Geemam adag bayna sugaya. Weli CR7kii muu ciyaarin. Lionel Messi subaxnimaduu ciyaaraya, la ciyaaraya Algeria. World Cupkii geemam xiise le baa soo socda, dhacdooyin xiise badan ayaa dhici doona. Markaa haddii Allah wadaleedmo, maalinle ayaanu ka dhigi doonaa. Markaa barnaamijkeena intaa World Cup ku socdo waynu wada joognaa insha Allah. Laakiin dhacdooyinka iminkadaa ka dhacayba waxaa ka mid ah in Vozinha, nin la idhaayo Shamuri, Shamuri gaaleedka, goloyahaasoo 40 jira, 40 jir bay nolosha ugu kuftay. Wuxuu ka save gareeyey toddoba save qaranka Spain, kaasoo dadka ay la yaabeen. 23 shoot bay ku laadeen oo sideed ka mid on target yihiin. Sideed save buu markaa save gareeyey ninka loo yaqaano Vozinha oo ah goolwadaha Ra'sal Akhdar ama madax cagaarka ama kolba saa u taqaana Cape Verde qaranka la idhaa, waa jasiiradaha Africa ku yaala. Cape Verde oo Portugiis ku hadasho, inta badan dadka ku nool Portugiis bay u badan yihiin iyo Angolisba. Si kastaba, qaranka markaa Cape Verde wuxuu ka badbaadiyey Isbaanishku inay ku durduriyaan oo dad badan ay filanayeen in goolal badan uu ka dhalin karayo ama laga dhalin karayo qarankaas. Hase yeeshee may dhicin oo waa dagaalameen. Yarkaasaana, yar yaan odhane, odaygaasaa badbaadiyey. Odaygaasi 50K oo followers buu Instagramka haystay, hadda 10 milyan buu sii ordaya. 433, Sofa Score, pagekii waaweynaaye sportska, ESPN ayaa comment garaynaya Instagramkiisii oo suuq ka dhex arkay. Xilligan suuqu halku ku jiro ayuunbaa loo wada yaacaa. Si kastaba, World Cupkani buuq baabuu ku dhashay markii koowaadoo yarkeenii Cumar Cabdilqaadir Cartan waynu ogeyn oo World Cupkii laga reebay. Barnaamijka kamaan hadal oo muddadii aan ka maqnaa khadka ayay dhacdadaasi dhacday, hase yeeshee muu khasaarin. Run ahaantii saxaafadihii dunida oo dhan baa ka wada hadlay. Iminka isaga gameka wuxuu qaban doonaa Aston Villa iyo refereega iyo Aston Villa iyo Paris Saint-Germain ee UEFA Super Cup.
Waxaasoo dhan waxa u gooyey waxa weeyaan intii markaa ay soo celiyeen Maraykanku umuu jabin albaab. Hadduu xidhmay, albaabo kale isu furo fara badan. Weliba magacaanu heleen hadduu World Cupka laba saddex game maamuli lahaa ayuu helay. Anigu waxaan aaminsanahay UEFA Super Cup isagaa shout out u samaynaya, iyagu shout out isaga uma samaynaya. Way ku mahadsan yihiin inay u yeedheen, laakiin iyagaa lafdigooda shout out viewska dhex arkay. Waanaad arki doontaan dad aan hore u daawan jirin UEFA Super Cup ayaa daawanaya. Indhaha caalamka oo dhan baa haynaya siduu wuxu maamuli lahaa. Garsoorahan World Cupkii laga reebay muxuu dadka kaga duwan yahay, maadaama uu ahaa garsoorihii Africa ugu wanaagsanaa? Dhacdooyin waaweyn oo caalamiya ayaa sugaya, waana nin da'yar. World Cupyada soo socda 100% sure waan hubaa in garsoorayaasha ugu horeeya loo yeeri doono uu noqon doono. Isagana waxaan rajeynayaa inuu performancegiisa ilaashado, sumcadiisa garsooranimo ilaashado, professional referee uu ahaado, aan markaa waxyaaba carqaladeeya mustaqbalkiisa uu aada uga dheeraado ayaan rajeynaya, isagana ku dardaarmayaa. Laakiin dhacdooyin waaweyne waa usoo socdaan, umuu jabin World Cupka labada. Isaga ayaa maalmuhu World Cupka soo gelayey saxaafadda ka haystay buu kaga magac weynaaday. Si kastaba, koobka adduunka dhacdooyinkiisa waynu u wada joognaa. Dhacdooyin badan oo ka dhacay intii yaradee iminka la dheelay oon weli wareegii koobaad dhammaan ayaa durba aad arkaysaa inuu World Cupku xamaasad badan uu la soo socdo, wax badan inoo qarinayo. Ma laga yaabaa qaaradda Africa on weligeed ku guuleysan inay ku guuleysato? Why not? Kubadii waa la isla bartay. Ma laga yaabaa inay Argentina ku celiso? Why not? Teamkii weli waa haystaan. Ma laga yaabaa CR7 inuu World Cup ka qaado? Why not? Wuxuu haystaa best team iminka aan arkayo, nimanka dhexda uga ciyaaraya, daafac, meel kasta uu qarankaasi dhammaystiran yahay. Waynu eegi doonaa World Cupka. Ma laga yaabaa inay qaaradda Asia qaado? Malaa taasaa ugu yara fog haddii aan indhayartu meel fog gaadhin, oo Jaban ayaaban arkayaba computerisku waxay qarankii Netherland ay ku dhigeen ama ay ku sameeyeen, walow Cuba tek uu ka dhaawacmay yarkaasi. Si kastaba, qaranka Faransiiska iyo qaramadii waaweynaa ee Yurub qaarkood baa laga yaabaa inaanay macnihii si kedisa lama filaana ay meelaha qaar uga hadhaan. Turkiga ka mid oo la rajaynaya inuu qaran weyn oo macnihii sanadkan wax iska celinaya uu wato, balse Australia indhaha ku dhufatayba 2-0, halkaasoo iyada problem yari Turkiga uu ka dhex taagnaa, oo ninka loo yaqaano Cabdulkariim Bardakci ee u ciyaaro Galatasaray ayaa bismillaah Twitterka kusoo qoray. Kadib Turkigu cilmaani buu isaga badan yahay, xisbiga mucaaridkuna waa xisbi cilmaaniya. Way u daateen halkaasay soo wada qoraya: "Anagu dowlad islaama ma nihin, anagu dowlad." Way ka xanaaqaan kuwaasi inay idhaahaan Muslimaan ülkesi değilim bay idhaahdaan, ma nihin anagu dowlad muslima. In dowlad muslima Turkiga lagu tilmaamo way ka xanaaqaan, laakiin jamaacadan Erdogan baa iyagu muslimnimada kusoo dabaalaya oo le dad islaama baynu nay. Saa darteed bismillahdii bay ka xanaaqeen Bardakci, ay dhaheen: "Ka saar diimaha iyo sheekooyinkan meesha, qaranku waa qaran Turkiya, qaran islaama maaha," ayay lahaayeen. Markaa iyagoo usoo qorqorayey, "Maxaad waxaa u samaynaysaa?" Siyaasiyiin ka hadleen. Kenan Yildiz baa u hiiliyey oo isna bismillah soo dhigay. Ciyaartoy ka midaba markaa bismillah soo wada qoray. Kenan Yildiz qaar baa ku canaananaya, nin suxuf weyne baa usoo qorayey, macnihiisaba xataa waxaanaad soo qoraysa ma garanaysid, fikirkan iyo caqliyadan xaggeed ka keentay, yaa idinku shubay, wax lamida. Qarankii markaa waxaad moodaa intii cilmaaniyiinta ahayd iyo intii islaamka caadiga ahayd in waxoogaa muran yari ka dhex jiro. Haddii qaranku uu gudaha ka jabo, dibadda kama guuleysanayo. Saa darteed Turkiga waxaa laga yaabaa inay carqalad taasi ku noqoto, maadaama lala kala saftay ciyaartoydii, maadaama ciyaartoydii xifaalta soo kala dhex galay. Bal waynu eegi doonaa inay dib uga ka gaadhaan arrinkaas iyo in ay macnihii qaranka Turkigu uu disappointed kala kulmo World Cupka. Geemamka soo socdaynu eegi doonaa. Qarankase Senegal ha laga badiyo aan kusoo gabagabeynaya, balse salute baan leeyahay performancegay soo bandhigeen. Insha Allah geemamka soo socda tacwiid ay samayn doonaan oy ka gaari doonaan. Barnaamijkan intaasuu ku kooban yahay. Like and share and subscribe. Yeenaan u kala hadhin World Cupka, warar badan baa inoo soo socda hadduu Allaa wadaleed. Mahanad Gangis.